Nolosha maaha, noloshu subiyaha maaha.
Abuurkiyo bilowga maaha, maaha.
Barida kowdeeda maaha. Taluu qaranku kugu baaqee ilaa burqadiyo ogaalka dhismaa biyo salaynta.
Tayada barqabkiyo shaybaadhka quburo cilmi baadhisteedle Wakaalada Biyaha Hargeysa. Ka biirso, ka biirso, ka biirso.
Ka biirso wixii aqoona. Inaan u baraarugnaayo biyaha roobkiyo nimcada baraynu ku kaydsanaanaa kaysanaa bulshayso horumar maaha. Inaan u baraarugnaayo biyaha roobkiyo nimcada baraynu ku kaydsanaanaa kaysanaa bulshayso horumar maaha.
Biyaha ay ku soo dhacayaan Geed Deeble markay ka yimaadaan halkii ugu sarraysay magaalada, beebka biyaha magaalada keena uu keeni karayay waa halkaa Xero Awr 150-ka, halkii berkadii hore Jaynuhu inoo sameeyey. Markaa 4183 mitir cube bay ka kooban tahay. Waxa weeyaan 8000, 20,900 foosto wey. Markaa waxay waraabin doontaa degmooyinka 26-ka Juun, Gacma Dheere, Koodbuur iyo Gacan Libaax iyo qaybo ka mida Macalin Haaruun. Intaa sare oo dhan, dusha sare oo dhan bay waraabinaysaa. Berkeda kalena waxa weeye berkeda Alhuda ku taalla, 1370 mitir cube ah oo 6850 foosto. Iyadana waxaa daba taalla mid kaloo ku taalla buurta Ina Naxar oo iyaduna 250 mitir cube ah. Iyadu Axmed Dhagax iyo waxay waraabin doontaa 31-ka May. Kala daba yaalana ilaa Masallaha ayaa loogu talagalay oo ilaa airportka iyo intaa inuu gaadhaa loogu talagalay.